Waxaan sugayaa insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Insha Allah tacaala, fariin yaroo maanta ku saabsan sida aan soo qoray, dhambaal ama fariin aan u dirayo wasiirada. Insha Allah tacaala ma sugsugayo, markaad daawataan insha Allah sii gudbiya. Maxay ahayd toonay? Fariintaas waxay ku socotaa wasiirada gabdhaha ah. Badanaa dalka Soomaaliyeed wasiirka dumarka dumar baa looga dhigaa. Adduunka waxaa laga yaabaa, laakiin mararka qaarkood inta badan inayba rag noqoto, laakiin Soomaaliya dumarka wasiiradu waa gabdho weeyaan. Marka fariintu waxay ku socotaa wasiirada dumarka, khaasatan wasiirka ee dowladda federaalka u fadhiya dumarka Soomaaliyeed. Nasiib darro, inkastoo aan magacyadooda aqoon, sababtu waxay tahay marka madaxda badanaa Soomaaliya, khaasatan gabdhuhu madaxda laga dhigaa, meediyaha kama hadlaan, dadka wax uma sheegaan, shaqada ay wataan siiba xuquuqda dumarka maso kama hadlaan. Marka annagiyo dumara inaan magacyadoodii aqoon weyno sababtaasaa keenaysa. Marka maanta maadaama ay tahay 8-dii bishii saddexaad oo ah xuquuqda dumarka adduunka, runtii maanta waxaan rabaa inaan fariintaa u diro wasiirada dumarka, hadday tahay heer federaal oo dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleedyada gabdhaha wasiirada ka ah, xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed inaan kala hadlo wax yar baan rabaa, oo programkaas aan maanta aan iyagu qusaysaa. Waxa weeyaan maanta dumarka ku kooban. Runtii dumarka Soomaaliyeed oo wasiirada laga dhigay waa wax fiican. Dumarku mar walba waxay dhahaan waa inaan dowladda ka dhex muuqanaa, waa inaan wax helnaa. Laakiin markii positionka la geeyey, inkastoo ay dulmi badan ku qabaan siyaasadda Soomaaliyeed, haddana ma arkaysid iyaga oo waxqabad dumar ama waxqabad gabdhaha danyarta ah ee Soomaaliyeed ayagoo qabanaya ma arkaysid. Meediyahana kama dhex muuqdaan, meelaha ay ka shaqeeyaanna ma soo bandhigaan. Marmar dhifa oo waxaad arkaysaa ili wareenta ah, iyagoo xoogaa yaroo maaragtay kulana u samaynaya gabdhaha maaragtay xoogaa waxays haysta oo maaragtay aad u jeedin. Markay meel caawa waxaanu leenahay kulan dumar baan leenahay ama haweenka ama ururada haweenka, waa haddee dameeri markay waaq tiraahdo weeye. Markaasna mujtamaca waxaa ka dhex arkaysaa keliya inta waxhaysata, gabdhaha xoogaa maaragtay, dumarada xoogaa maaragtay madaxa taagtaagta, xoogaa dumarka maaragtay wax haysta, kuwa qurbaha ka tagtaga, kuwa maaragtay dee dhaqdhaqaaqa leh oo bulshada dhexdeeda, intaabaa la isugu yeertaa, iyo kuwa yaryar oo maaragtay meelaha madaxda ka ahoo xabad xabadda madaxda ah isu soo ururta. Laakiin anu maanta waxaan ka hadlayaa xuquuqda dumarka fuqurada ah ama xuquuqda dumarka danyarta ah ee degaanada Soomaaliya ku nool meel walbay ahaato. Maxay u qabataa gabadha wasiiradda looga dhigay ama gabadha ururada haweenka? Waxaad arkaysaa meel walba dalladaa jira ururada haweenka, dhaqaalo badan baa adduunka looga cunaa, dumaro badan baa orda, dad badan baa orta, dallado badan baa jira, wasiir dumar baa jira, wasaarad dhan oo dee wasiir loo magacaabaa jira. Weli ma anigu kulley shaqsiyan haddaanahay weli ma arag xuquuq gabdhaha Soomaaliyeed ee fuqurada. Aad baa idiin salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed iyo dhammaan waa soo wada dhawaada Hibo Jirda iyo. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa horta dumarku markii mas-uul idiin dhiibo, mas-uuliyaddiinu marka maxay u muuqan weyde? Haddana waxaad arkaysaa dumarkii oo dhahaya maxay ohta, annaga xuquuq ma lihin, annaga siyaasadda wax nalagama siiyo, annaga wax nalooma dhiibo. Halkii waxoo la idiin dhiibana shaqadiisu ma muuqato. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa ka jira dulan badan oo dumarka ku saabsan, hadday tahay kufsi, hadday tahay fakri, hadday tahay gabdho jaariyada ah oo maxay ahayto guryaha inta looga shaqaysto. Way dhacdaa, waan maqlay, Xamar baan ka maqlay, meel walbay ka dhacdaa. Waxaan maqlay gabdho masaakiina oo jaariyada ah oo intay reero u shaqeeyaan bil dhan ay xooggooda ku shaqeeyaan, markay dhahaan mushaharkeenna hana la siiyana, reerkii ay u shaqaynaysay ay ku xadgudbaan. Hadda ka hor waxaan maqlay case waqti hore ahaa oo gabar xitaa markay tiri war mushaharkaygii aan bishi ku shaqaynaya halay siiyo, faamilkii uu gubay. Qoftii dumar ahayd oo faamilka ee madaxda ka ahayd oo qoftaa masaakiinta ay u shaqaynaysay weyba gubtayba gabadhi. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay oo ayaan darrada ah, dhibaatada ugu weyn gabdhaha dumarka ku dhaca, inta badan dadku waxay moodaan inay raggu u geystaan, laakiin xaqiiqatan waxaan ogahay hadday tahay iscadaalad xumaynta.
Hadday tahay isxasadka, hadday tahay isreebidda, hadday tahay lug isku dheganaanshaha, hadday tahay gabadha maskiinta oo lagu takrifalanayo, ama shaqaalaha kuu ahaato ama faamil ha ahaato, intaad abtiga ama eedadaa kasoo kaxaysatay ama maxay ahayd toonay qaraabadaada ay tahay ood gurigaaga keensatay. Wax ka dhaca weeye Soomaaliya. Waa waxaan ognoo xog ogaal u nahay, waa wax aan la inkiri karin. Waxaad arkaysaa gabar faamilkaaga oo inta guri la keensado, ilmo yara guriga looga shaqaysto, ilmihii adigu aad dhashana iskool la geysto. Gabadha marka badanaa ragga Soomaaliyeed guryaha waxba kama oga. Adduunku ragga iyo dumarkuba guryaha isku mas-uul bay ka qaadaan, laakiin annagu waxaan caadaysanay ninku inuusan guriga waxbaba ka ogeyn. Waxaa laga yaabaa ninka inay walaashii tahay, waxaa laga yaabaa inay eedadii dhashay, waxaa laga yaabaa qofta dumarka naftirkeeda inay qaraabo dhow yihiin. Gabadhaa waxa weeye waa lagu shaqaystaa, waa la abiyuusaa, guriga unbaa lagu hagaagsadaa, waxbarasho lama geeyo, xuquuq looma sameeyo, dayactir ma haysato, caafimaad ku filan ma haysato. Maalin walba Facebookyada lasoo geliyaa ilmo yaroo gabdho yaryaroo la dilay oo lagu xuquuq darooday. Marka hamoodinina dumarka Soomaaliyeedow inay ragga keliya ay dumarka wax yeelaan. Badanaa iyo badanaa, Cabdullaahi Saleebaan waan ku salaamaya, badanaa iyo badanaa waxaa isku xadgudba, waxa xuquuqdooda ku tunta, waxa meel isaga dhaca, waxa isdhibaateeya waa dumarka dhexdooda weeye. Markay wax kale isu waayaan ay isku abiyuusaan, way isxistaan, way isdhibaateeyaan. Midda rabta inay wax samayso, mid kalea dabada ku dhegan. Midii rabta inay wax yar meel ka qabsato, mid kalea dabada ku dhegan. Waxaad arkaysaa kuwo aan ku aqoon oo waxaan ku iri ilii afba kugu cunaaya. Marka dumarka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn, runta markaan idiin sheego, gabar la kufsaday way dhacdaa, gabar ninkii guursaday uu abayuuso oo nin xun ku noqday way dhacdaa, laakiin inta badan waxa is abayuusa, waxa xuquuqdooda ku tunta, waxa waxaan ku iri isxasta, waxa dabada ishaysta, waxa isceebeeya, waxa gabar yaroo hadda Facebooka hadday qof dumara soo gasho oo xoogaa intay depression iska noqnoqotay iska wareersan, waxa 24-ka sacayda u qoraaya, waxaan ku iri waxa isbahdilaya, waxa intooda xun isdaba jooga, gabadhii damacda inay mujtamaca wax u sheegto ama wax u qabato, waxa 24-ka sacd ku daba dhegan oo caayaya oo meel walba u koraaya oo ceebteeda raadinayo, xaqiiqatan waa dumarka. Marka dumarka dhibka ugu weyn annagaa isu geysana. Dhibka uu raggu noo geysto xaqiiqatan waxa ka badan dhibka ay dumarka isu geystaan. Taas laakiin ma ay oga iyagu. Waxaan usoo noqonayaa marka fariinta aan u dirayo wasiirada. Maanta waa qasab inaan ka hadalno xuquuqda dumarka. Maanta waxa weeye waa maalintii dumarka adduunka loo sameeyey. Diinta iyadu maalin in la xuso ma qabto, laakiin adduunka waxa weeye symbol weeye, waa calaamad loo sameeyey maalinta dumarka. Feministaa jira. Dumarku waxa weeye waa inay ogaadaan inay ka dhexeeyaan wax aysan raggu lahayn. Sababto waxay tahay gabdhuhu gender baa ka dhexeeya, wax waxa weeye jiin, isku jiin weeye. Qofka dumarka ah waxaa la rabaa in aysan dulmin gabadha kale oo walaasheeda, inaysan xastin. Gabdhaha wax la bartay waxaa la rabaa inaan la bahdilin, in kor loo soo qaado. Gabdhaha mujtamaca wax u sheega waxaa la rabaa in la caawiyo, inaan la bahdilin, inaan maaragta ceebahooda la raadin, inaan lagu mashquulin. Dumarada waxa weeyaan wasiirada ah marka oo mas-uulka dumarada looga dhigay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dumara waxaa jira suuqa qoraxda ah wax ku gata, dumara waxaa jira caano gada, dumara masaakiinoo waxaa jira qoryo gada, dumara waxaa jira tamaandhooyin suuqa ku gada, hooyooyin masaakiinoo caday gadaad arkaysa. Kulli qorax bay wada fadhiyaan, kulli boor bay wada fadhiyaan, kulli meelo dulli ahoo waxay wada fadhiyaan candhuufta lagu tufo. Gabadha wasiiradda ah mas-uul saaran weeye dowladda wasiirka ka dhigatay inay kula xisaabtanto oo tiraahdo hooyooyinka masaakiinta ah meel ay wax ku gataan oo dadan oo waxaan ku iri qoraxda ka hesho meelay ka gasho, roobka meelay ka gasho, tuugada meelay ka gasho, ragga faduushooda meelay ka gasho, waa in loo sameeyaa. Waa in ay gabadha wasiiradda ogaataa inay wasiir aan looga dhigin gabadha make upka marsan karta, gabadha boorsada qaaliga ah wadata, gabadha madaxa taagatay keliya inaysan wasiir u ahayn. Gabadha wasiirka waa inay ogaataa gabdhaha fuqurada ah, agoonta korsanaya, masaakiinta ah, qoryaha gadanaya, cadayga gadanaya, suuqa fadhiya inay wasiiradoodii tahay. Weli ma aan arkin, waan ku dhaliilayaa weliba, weli ma aan arkin gabar wasiira. Gabadhii ahayd maxay ahayd oo dembi haddaan iska dhaafo, gabadhii ahayd Maryan Qaasim, wax aan siyaasad dumar u bogay oo runtii iyadana la bahdilay oo siyaasadda laga riixday oo kursiga ilaa laga tuuro bannaanka loo tuuray, waxaa ka jirtay gabadhii Soomaaliyeed ee ahayd Maryan Qaasim. Gabadhaas runtii anigu aad baan siyaasaddeeda u jeclaa, aad baanan ugu bogay, laakiin nasiib darra waxa weeye Soomaalida qofka fiican way la jihaadaa.
Markaan taa ka soo tago, Maryan Qaasim hadda waa laga qaaday xilkii, way ka tagtay xilkii. Waa waxa weeye si looga tuurayba kolley cadaalad daraa looga tuuray. Laakiin weli ma aan arag. Anigu waan arkay gabar wasiir isku sheegaysa oo raggii iyo madaxdii intay daba booda, macnaha show off wax la yidhaahdo. Anigu aan u arkaa mararka qaarkood, aan dhahaa, maxay tahay xaaladan? Weli ma arkin anigu gabar wasiira oo dhex wareegaysa dumarka danyarta ah, oo dhex wareegaysa gabadhaha masaakiinta oo ganacsadayaasha ah, oo shirar u qabanaysa bulshada wejiyadeeda kala duwan, oo waxaan ku iri suuqyadii kontaroolaysa, xuquuqdii gabdhaha masaakiinta ah, gabdhaha la abayuuso, gabdhaha nimanku dilaan, gabdhaha la xoogo, gabdhaha maxay ahayd toonay guryaha lagu bahdilo, gabdhaha shaqaalaha masaakiin oo lacagtooda loo diido, gabdhaha la dilo, gabdhaha la dulmiyo. Weli ma arkin hay'ad ama gabar wasiira oo xuquuqdooda u istaagan oo u doodaysa. Xaqiiqatan maan arkin gabadha wasiiradda ah ama gabadha dalladaha kala duduwan ee haweenka Soomaaliyeed dhaqaalaha ku qaadanaysa ama matalaysa. Markaan Ilaahay ka baqo, sanadkii mar baan waxaan arkaa gabar wasiira ama haween isku magacaabaysa ama isku magacaabaysa ururka haweenkan, annagu xagga ka soconna, xagga ka soconna, oo xoogaa dumaraho maxay ahaydoo madaxa taagtayo oo kiyaalayaal wato oo mayg ab u marsan tahayo, xoogaa dee iyaga iyada ay la qadayso meel intay dhahaysa xaflad baan ugu qabtay ama shir baan ugu qabtay. Anigu waa arkay. Laakiin wasiirad intay garbasaar qaadata suuqyada wareegaysa, war gabdhaha qoraxda wax ku gadanaya dhahaysa dowladda waa in loo sameeyaa meelay qoraxda ka galaan, gabdhaha cadayada jidka ku gadanaya waa inay dhahaan waa inay suuq helaan, gabdhaha la abayuuso waa inay gabdhuhu waxbarasho helaan, iskuullada friiga ah ee dowladda gabar ugu muducaysa, war waa inay gabdhaha danyarta ah waxbarashada in ay loo helo, gabdhaha danyarta hooyooyinka fakriga ay dhaleen meel ay wax ku bartaan. Waagii hore xitaa waxaa jiri jirtay meelo hooyooyinka xoogaa gabdhaha rooroonaaday ama hooyooyinka guryo joogga ah domestica la dhaho, oo waxaan maqli jiray waqtiga hooyooyinkeen Soomaaliya waxaa ka jiri jiray xitaa farsamada gacanta lagu baro, xirfadaha lagu baro gabdhaha masaakiinta ah oo agoonta ah oo dulman oo reeraha dulsaarka ku ah oo guryaha looga shaqaysto oo la abiyuuso oo reerka ay la joogto ilmahooda ay iskoolka geystaan, iyadana ay guriga uga shaqaystaan. Hadday heli lahayd xuquuq ah college maaragtay inta la geliyo meel walba, degaan walba la dhaho war degaankan maaragtay kolley Xamar hadda waa laga sameeyey. Dowladda waan ugu hambalyaynayaa, dowladda dhexe waxaan ugu hambalyayayaa inaan arkayay kuleejo agoona oo la sameeyey, inkastoo dowladda dhexe ay tahay dowladdii guud oo aysan la dhaqaalo ahayn dowlad goboleedyada, oo dhaqaalihii iyo bajetkii Soomaaliya oo dhan ay gacanta ku hayso. Haddana dadka dowlad goboleedyada ah waa inay isku dayaan iyaguna inay sameeyaan meelo yaryar. Wasiirada haweenka waxaan idinka codsanayaa, gabdhaha wasiirada haweenka laga dhigay waxaan idinka codsanayaa inaad u doodaan xuquuqda gabdhaha masaakiinta ah oo gacanta abiyuuska ah ku hoos jira. Waa inaad u samaysaan kuleejooyin. Waxaan kaloo ku ammaanaya oon ku arkayay kuleejo caruurta lasoo tuuray iyo caruuraha maaragtay la darxumeeyo lagu xanaaneeyo. Iyadana Somaliland waan ku arkay. Anigu waxa wanaagsan ma qariyo, meel walbo ay ka jiraan waan sheegaa. Ayadana waan arkaya, gabar baa weliba horjoogo u ahayd, caruur aad u fara badanna way ku jirtay. Ammaan bay mudan yihiin iyo sharaf bay mudan yihiin dadkii hawshaa qabtay. Meelaha kale waxaan ku guubaaminayaa dowlad goboleedyada kale, ma aha gabadha wasiiradda keliya hawshaa hawlay qaban karto, gabdhaha kale oo dhaqaaqdhaqaaqyada leh, gabdhaha hay-adaha u shaqeeya, inay u doodaan xuquuqda gabdhaha masaakiinta ah oo agoonta ah ama danyartu ay dhashay, meel lagu ururiyo oo daryeel loogu sameeyo oo jiif ah oo boodhana oo lagu hayo oo qur-aanka lagu baro oo iskoolada lagu baro. Way ka jiraan meelo private oo rag furteen, sidaan ogahay Qardhoo kale way ka jirtaa, meelo badan baa jira, laakiin waa private. Qofkii uun waxaysta unbaa cunugiisa la geyn karaa. Laakiin dadka danyarta ah, gabdhaha masaakiinta ah, ummadda guryaha looga shaqaysanayo, ummadda la baabi'iyey, siyaasadna waa nalagu baabi'iyey, annaga dhexdeennana waan isbaabi'inay. Gabdhahaasi waa inay helaan oo xuquuq helaan ah muwaadiniinta ah oo yaryarka ah, meelo ay wax ku bartaan, naagaha abiyuusiga guryaha uga shaqaysanayana ay uga nabadgalaan. Runtii waxaan aad u ogahay, mar labaadna idinku soo celinaya, waxa is abiyuusa waa dumarka dhexdooda. Inta badan ragga baad waxa weeyaan gabar la xoogay iyo gabar ninkeeda ku xumaaday waa dhacdaa. Waxa guryaha gabdhaha uga shaqaysta, waxa mushaharadooda u diida, waxay hadday qabiilkeeda abtigeeda iyo eedadeed kasoo wadatay aan iskoolka geyn, waxa ilmaheeda iskoolka geysa, waxa gabadha yarta oo masaakiinta oo ay soo kaxaysato familkeeda guriga uga shaqaysata, Gabadha ninkeeda uu dhalay oo naag kale uu kasoo dhalay abiyuusta. Runtii waxa isdhibaateeya waa haweenka. Maanta marka programkan waxaan ugu talagalay xuska maalinta haweenka, waana waajibna saaran weeye dumarka Soomaaliyeed. Adduunka waa loo dabaaldegaa, waxyaabihii ay soo qabteen oo wanaagsanaa dumarka waa lagu ammaanaa. Dumarka taariikhda adduunka ku leh waa la xusaa, waa la sheegaa, iskooladaa lagu dhigaa, taariikhda loo sheegaa si aan loo hilmaamin. Annaga runtii aad baan ugu xunnahay dhinaca taariikhda. Dumarra waxaa jira soo halgamay, dumarra waxaa jira sida Xaawataakoo kale, dumarra soo buraanburaa jira, dumarra soo gabyaa jira, dumarra la xiraa jira. Halgankan iyo calankan iyo soomaalinimadan inta badan waxaa dhiigooda iyo dhacaankooda usoo dhumiyey waa dumar. Laakiin nasiib darrada taalla waxa weeye taariikhda laguma xuso, magacyadooda lama sheego. Inta badan waxaan arki jiray waqtigii dee dowladdii dhexe oo burburtay ee muddada laga soo wareegay, bugaagta waa lagu dhigi jiray, marmar Xaawataaka iyo waa lagu xusi jiray. Laakiin xus intaa ka ballaaran, karaamo intaa ka ballaaran, in jiilasha soo koraaya la baro gabdhihii buraanburin jiray, gabdhihii gabyi jiray, gabdhihii halgamayaasha ahaa, haweenkii dahabkoodii gaday, haweenkii silaca ugu dhintay, haween ayagoo xaamilooyin xabisyada ku dhintay waqtigii halgankaa jiray. Taariikhdaasna dumarka xaq baan u leenahay in la helo gabar qorta buugta taariikhda halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu waxa weeyaan waa in howlo badan baa noo yaalla. Ma aha gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ku guubaabinayaa in aan guryaheenna fadhino oo maxay ahayd toona ilmaheenna iyo nimankeena keliya aan cuntada u karsanna ma aha. Waddankan mas-uul baa naga saaran. Waxa weeye waa in la helaa gabar buug qorta, waa in la helaa gabar samaysa taariikhda, ka sheekaysto dumarkii halgamayaasha ah, aruuriso taariikhdooda si iskuullada dadku ay ugu bartaan, si ay u akhristaan. Dumarka marka wasiirada ah ayaa maanta dhambaalkan waxaan ugu baaqayaa: shaqadiinu walaalayaal ha muuqato, shaqadiinu yay ku koobnaanin xoogaa dumara oo dhaldhalaalaya inaad meel isugu keentaan oo mayg ab marsan, inaad miis sanadkii mar intaa casho ugu samaysaan aad tidhaahdaan kulanka haweenka. Ee waxa weeyaan shaqada saxda oo laga idinka baahan yahay waa dumarka dulmo, waa masaakiinta, waa kuwa danyarta ah. Waa in gabadha wasiiradda ah, waa in la helaa gabar wasiirada oo mujtamacii ku dhex wareegaysa, oo dumarkii dulmigoodii ka warqabta, oo abiyuuskoodii ka warqabta, waxbarashadoodii statistic samaysa. Meeqa gabar baa iskuul aada magaaladan, meeqa gabar baanan iskuul aadin? Runtii dowladda markaa wasiirka ka dhigata, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay, kula xisaabtanta inay xuquuqda dumarka bajad ku filan la siiyo. Saasaan rajaynayaa insha Allah. Mideeda kaleeto waa inaan joojinaa dumar haddaan nahay, maanta maalinta ay dumarka weeye, waa inaan joojinaa xiqdiga iyo xasaratada dhexdeena ka taagan, xaasidnimada, isdulminta, futa isku dhegidda. Waxaan ku iri tii wax sheegta, anigaa hadda wax sheegaya, inta badan waxaan ka fakan la ahay waa dumar. Daba isku dheganaanta gabdhaha hore wax u wada waa in hore loo mariyaa, gabdhaha wax sheegaya waa in la taageeraa. Gabadhii xoogaa aad dhaliil ku aragtaan meediyaha, gabdha iska xoogaa maaragtay, xoogaa intuu mushkulo famil ku furmeen, waxaa jira psychologic ahaan iska problemsan, waa in cayda laga joojiyaa. Gabdho waxaa jira maaragtay iska dhibaataysan oo xanuunsan, mid kaloo life usoo galayso waxaad arkaysaa gabadhii xanuunsanayd oo waxaan arkayay gabdho dumar ahoo problem iska haysto, kuwa life usoo gelaya oo wax ka sheegaya. Badanaa dulanka waxa isdulmiya waa dumarka dhexdooda. Waa inaan joojinaa xaasidnimada iyo isdabaqabashada dabadan aan ishaysano. Xuquuqda dumarka waxay u baahan tahay marka awalan number one, xuquuqda dumarka waxaa kor u qaadi kara gabadha kale weeye dumarka ah, kuwa mas-uulka dumarka looga dhigay iyo annaga naftirkeena. Gabar walba oo Soomaaliyeed ha ogaato mas-uul baa saaran. Gabadha wuxuu mas-uul ka saaran yahay dhibaataysan oo dariskeeda ah oo Soomaaliyeed oo family problem ka haysto. Mas-uuliyad waxa ka saaran ah inay caawiso, inay la taliso, inay meelaha dhakhaatiirta ay kula taliso, inay maaragtay wax wanaagsan kula taliso. Mas-uuliyad kama saarna inay cayso, inay bahdisho, inay ceebaheeda ka sheekayso. Mas-uuliyad kama saarna. Xuquuqdeenna dumarka waxa weeyaan badanaa waxay nagu xiran tahay innaga gacmaheennay ku jirtaa. Brogaraamkaas yarka ahaan maanta aan soo jeediyey, waqtigaa igu yar, brograam dheer ma aha. Marka waxaan u sheegayaa wasiirada ha layga gaarsiiyo dumarada xuquuqda gabdhaha masaakiinta ah in ay u doodaan oo la arko dumar wax qabanayo. Anigu waxaad arkaysaa meelo badan baan fiiriya, weli ma arag gabar wasiirada markaan Maryan Qaasin ka reebo. Gabar kaleeto Puntland wasiirka ahaan jirta iyaduna waqtigii Cabdiweli Cali Gaas oo Aniise la dhaho, wax loogu dara Aniise ma aqaan, waan ka xumahay, laakiin gabadhaasna waxaan arki jiray runtii iyada oo runtii active ah oo dhaqdhaqaaq badan samaysay.
Marka waxaa loo baahan yahay wasiiradan inta la yidhaahdo wasiiro dumar baa meel hebel ka jira, magacooda aan la aqoon, wejigooda aan la aqoon. Waxaan rajaynayaa intay shaqadooda si saxa u qabsadaan inay ummadda soo dhex galaan, mujtamaca waxa loogu dhiibana inay muuqdaan. Ma aha inaan anagu nimanka siyaasiyiinta daba orodno, inaan iyaga maaragtay garab siino, inaan iyaga maaragtay kambayno u samayno, inaan iyaga daba orodno, boorsooyin ka daba qaadano. Runtii dumarka Soomaaliyeed arrintaasay caan ku yihiin, inaan iyaga difaacno, iyagiyo na dulmaaya aan difaacno, oo xitaa gabadhii kaleeto oo wax sheegta iyagii laga difaaco. Ma aha hawsha kuu taalla, waxa weeyaan waa shaqada adiga lagu idmay inay muuqato weeye. Waa in adiga shaqada lagu idmay waa inay muuqataa. Intaasaan idiin sheegayaa, waana ka baxayaa insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa fiirsataan runtii fariintaasay ummadda usii gaarto, sii gudbiya insha Allah tacaala.